Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Saarliina. See tihiin? Mi fiican tihiin? Inaa noo qabtiin aan rajeynaya meel walba adduunka joogtiin. Anina waa idin fiicana, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo channelkan aa aragtay ama uu yahay muuqaalkan muuqaalkii kugu horeeyay oo kusoo gaaray, oo kusoo dhaweynaya, ma fahantay? Waxaan ka codsanaya inaad subscribe igu dhiirigelisa. Haddaa muuqaalka daawatana, please like taa ka hilmaamin. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aniga iyo idinku soo laabtay iyo rootiinadeeni sida caadada iyo dhaqanka ahayd. Maanta iyo waxaa qabanay, ma fahanteen? Maanta shaqadeena saanay noogu bilaabanaysaaba. Asbaxnaa waaba saambo, ma fahanteen? Howsheeda saambay ahayd. Jikada maanta waxaan ka hayaa shaqo qaran oo laga sheekeyn karin. Waxaa waaye fridge-kan ayaantaa ma shaqeynin, wuu iska dansanaa, ma fahanteen? Saasay tahay markii ugu dambeysay aad daminayay wuxuu ahaa nadiif. Saa hadda howl uga qabanaya ka daran baa uga qabtay. Laakiin sheyga hadduu si kasta nadiif u yahay, haddaad dhowr beri isticmaalin, waxaa waaye wasaqda adduunku yeelanaya, ma fahantay? Marka waxaa is dhahay xoogaha ha is dhiganin, waxa si kasta aad u isticmaaleynin inaa ka daba tagtid oo ogaatid oo aad si fiican wax uga qabato way fiicanta, ma fahanteen? Kadib waxaa soo qaatay baaquligaas, biyaa kusoo shubtay, shaambaa kusoo shubtay, waxaa soo gashatay istiraashadan. Kadibna saa wada arkaysiinba qeybta koraan qabtee, nal iyo rubiyaa kasoo dhigay. Waa xoogaa baalid baalid in laga daahay camal unbuu sheegaya, laakiin wasaq kale ma tilmaamayo. Saasay tahay waxaan ku dhahay asaga dhan waxaa u qabtay inuu howl adduunka ii haayay. Kor iyo hoos baan waxaan ka dhigay nal iyo rubi. Shukmaanka yarka baa shaambada intaan qaaday marada kula soo dhaqay. Kadibna biyahaas cadka tuubada u dabamarsiiyey, mar labaad baa kaala arka soo dhigay. Kor hoos markaa asaga kasoo nadiifiyey, caagiisii oo barafka dhalinayay baa qabtay, asagana shaambaa ku dhaqay. Kadibna waa soo raacsiinaya. Maxaa sugaysiinaya? Qeybta koraan tulubka siinaya. Jikada qeybaheeda kale baa rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan bal ka war doono waxyaabaha ee caagadahaas. Waa ii nadiif, waa caagadaha qudaarta aa ku xareystay, ma fahanteen? Oo aa ku gurto qudaarta, ma fahanteen? Kadibna halkan armaajadana baa rabaa inaan hagaajiyo oo soo kala guro, ma fahanteen? Wixii oo aanan loo baahnayna aan iska daadiyo, wixii loo baahan yahayna aan si sharaf leh meeshoodii ee iyaga lahaayeen aan u dhigo. Ka horna aan goobta aan hagaajiyo, aan kaala arag soo dhigo qaanada, ma fahanteen? Sida caadada dhaqanka qaanadan aniga waxaa sameeyaa isbuucii hal mar aan nadaafadeeda gacanta ku qabtaa, ma fahanteen? Xoogaha mashiin iyo guux iyo wax hadaa maqashiin, qaybta iga hooseyso baa waxay tahay meel alaabaha iyo waxaas lagu sameeyo. Kadibna birahoodaas baa waxaan ku dhahay anaga iska dhaaf muuqaalka adinka daawanaya, anaga meesha ku nooleen baa dhagaha ayna jabiyeen, ma fahmino? Marka waa kaasaa nagu qaata. Waa qabtay istiraashadii oo shaambada laheyd baa qabtay, mufa kusoo siiyey khaanada. Markaas soo mariyay xoogaa videoga waxaa ku furay roor. Markay iisoo qalashay oo xoogaa isdhahay hadda waa ku celin kartaa baa xawaajiyaashii mid walba meeshuu lahaa aa ku celiyey. Kadibna waxaan ku dhahay kaala arag saasaa ugu baangeynayaa. Baaladaas yararka waxaa iigu jira food colorka, maxaa la dhahayay, caagas kafeega, maxaa labeeniyada, heelka, qorfaha, dhagayarahaas, weelkaas xaanshidaas uu ku jiray. Kadibna waa qaadayaa, weelkiisaa ku shubayaa, ma fahantay? Shey walbo meeshiisaan saas u dhigayaa, ma fahmin? Tooshka laftirkiisa albitar waaye, ma fahanteen? Kadib meeshaan weelashaan waxaa kusoo haray bur iyo maxaa la dhahayay soor iyo waxyaabaha kusoo hareen, ma fahanteen? Kadibna qeybta hoose oo raashinka aa gashto baa geliyey, maxaa la dhahayay, waa kaasaa. Kadib intaa isla imaanay, waxaa rabaa inaan qeybtan oo microwave-ka iyo qeybtan kore ee kushiinkaba aan waxaan ku dhahay iyadana aan intaan qaado aan usoo dhaqaan ku dhahay. Lama arkin, lama maqlin, lagama sheekeynin. Yaa maanta maalintii nadaafadda waaye. Markaa nadaafadan qabto oo dhameeyo oo jikada soo clean gareeyo, insha Allah baa uun haddii guriga aan wax kale ka qabanayo ama qada sameynayo aan usoo jeesanaya, ma fahantay? Nadaafadda waa shay muhiim gurigaaga. Waxaa waaye inaa mataqaanaa marmarka qaarkood shaqada aad u qabatid si waali ah way fiican tahay isbuucii. Marka wiigi inaa hal maalin samaysatid oo waxaa ku dhahay halkaas maalin aa meel walba nal iyo rubi ka dhigatid way fiican tahay, naf ahaantaada u fiican tahay.
Guri ahaanta way u fiican tahay, alaabta way u fiican tahay, sababtoo ah haddaad tiraahdo maalin walba waxaa qabanaa, maalin walba dhexda ay xirnaanayso, waa daalaysa aada laftirkaaga, ma fahantay? Maxaa la dhahay, marka waa kaasaa qaybtii oo maxaa la dhahay microwave-ka iyo qaybtii kore ee kushiinka markaa kasoo dhamaaday, waxaa u imaaday cookerka dhinaciisa. Cookerka yaa sidaas oo kale soo tirtiray, soo nadiifiyey. Kadibna qeybahana imaaday, qeybtan oo alaabaha aa iskaga saasaarto oo waxyaabaha u baahnaa aa kusoo dhaweysto. Qaandooyinka meeshooda kusoo saksiyey, kadibna waa tirtiray. Kadibna mashiinka oo cajiinka iyo maxaa la dhahay aa soo qaaday, dhalooda fiintada, dhalooyinka saliidda aa kusoo diyaarsado. Kadibna hoostooda nadiifiyey, iyaga laftirkooda waa tirtiray, ma fahanteen? Ugu dambeyn armaajada qeybtaana waxaan is dhahay alaabtan dhan intaa kasoo gurtid ma nadiifisaa? Haddana waa fiiriyey, waxaan dhahay walaalay meeshaan nadiif waaye, nadaafad kale ma u baahnee, u kaadi baxoogaha, mala degdego, ma fahanteen? Sababtoo ah waxaa ii taala inaan qada kariyo. Qadadii iyo waxaa isku qiimeeyey timeka aan haysto iyo timeka aan rabo inaan armaajadan dhaho dhoobkaanaan kasoo gurayaa, haddana waa nadiifinayaa dhoobkii, waa qalajinayaa, haddana waa ku celinayaa. Haddee wasaq ahaan lahayd oo aan dareemi lahaa markaas inay wasaq tahay, laazim waa qaban lahaa, laakiinse wasaq saasa wasaq maba lahaynba, saas xitaa inaa dhaha ma aha, because mar dhow aa hagaajiyey, ma fahanteen? Wiigi hadda aa hagaajiyey, ma fahanteen, oo dhammaanaya. Marka waxaan is dhahay maanta koleyba ma u baahno, adna time ma haysatid saaxiibey, qadadaada iska karso, ma fahanteen? Marka waa kasaa salaada duhurka meelahaas camal ay ahayd. Kadibna waa soo cararay, digsiyaa dabka saartay, saliid qiyaasaa ku shubtay, kis basalo iyo jarneedaa ku shubtay, hilibaa ku darsaday, daboolkaa jig soo siiyey, yaanyadiisaa ku daray, waa iskula huurinayaa. Intaas waxaa rabaa inay yaanyada time ii qaadato ee waqti iigu bislaato. Kadib intaa imaaday, cajiinkana weel ku shubtay, waxaa ku darsaday buur, waxaa ku darsaday kis sokoro qiyaasa, xabad ukuna, kis loobita, kis oo cusbo ah. Kadibna waxaa qasanayaa muufo. Intii taqaano way taqaanaa, muufo saliid bay maanta guriga ka shidneed, ma fahanteen? Muufadaana iska qasanayaa. Kaala arag, waxaan ku dhahay iyada canjeero camalaa loo wabdhawaa. Kaala arag inaad si fiican u garaacdid. Haddaa u baahan tahay caano yar waa iskaga darsan kartaa oo adiga qaybta nafaqada aa u tahay mataqaanaa ama cutaad. Haddaad u baahnayna intaas haddaa ka samaysatid kugu filan, ma fahanteen? Kaala arag, maalin kasta baasta bariis, baasta bariis, bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa iyada baasta bariis ma anaga waxaan dhahayna soo gadatay, adduunka ilaahana keensaday yaa. Maxaa waaye sheenadan maanta ka caragadisan, ma fahanteen? Burka laftirkiisa cuntooyinka Soomaalida dhagaha ka naaray kamid tahay, laakiin se xoogaa waa la iskaga nastaa, maalmaalin waa la iskaga afbedeshtaa, ma fahanteen? Kadib waa kanaa yaanyadii iyo hilibkii iyo basashii iyadoo isku dhiidhiinta oo isku dhammaatay baa usoo noqday, qaadadooda u dhiibay. Kadibna karootadii iyo qudaartii kale baa dhab ku siinayaa, barandhadii, baamiyihii jag, ma fahanteen? Suqaar yaroo halkan waxaan ka rabaa inaan kasoo saaro la dhaho ha i wareerin, war ma u baahan, ma fahanteen? Marka la cunaayana lama hadlo la dhaho baa halkan kasoo saaraya. Kadibna wax biyaa ku daray, biyo ma aha, waxaa waaye maraqii hilibka kasoo baxay, ma fahanteen? Inta badan saasaa yeelaa, maraqa hilibka iga soo baxay haddii bariista waa ku biyeystaa sida caadiga, haddii suqaar tahayna waa ku biyeystaa. Kadib suugada xoogaa cadaata cadaata ila noqotay, hal xabo shiishiidaan qaaday, beerka u geliyay, qaandadan qaaday, wii waa kusii, daboolka qaaday, jag baa kusii, ma fahanteen? Kadibna hadda waaba dareemeysiinba kaamirada, waxaa waaye boosboos lee la dhahoyaa adduunka marka isku soo dhidhiinta lee lagu soo noqday. Barandhadii wixii isku dhiimaa u imaaday, qaandadooda dhac ku siiyey, xoogaa biyo yar inay u baahan yihiin aad dareemo oo barandhada ah xoogaa adag tahay. Kadibna cusbadeedaa fiirinaya, dhac miceeyahaaba ku filanaan dhahay, basal iyo barbarooni aa ku daray. Kadib suugadiisaan bay kusoo bislaatay. Meeshaan waxaa la iskula imaaday ani iyo muufadii aniga baa rabno meeshaan naag tiroon inay reer u harto, laakiin anaa reer u haray, iyada meelaa soo saaray. Birta marka ii kulaata muufada aniga qaadaa u qaataa, qaadaa ku qaadaa, sababtoo ah cajiinka waxaan ka dhigtaa wax jilicsan. Hadhow waxaa kusoo baxaysa muufo jilicsan, kaala arag, qof weyn, qof yar, qof kasta, ilmo ku filan, ma fahanteen? Ku fiican cun leh ku dheheyso, maasha Allah. Intii cuntay Allah u daaweeyo, intaa haysanin Allah siiya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Intii muraadla muraadkooda Allah sahlo oo lamba wanka nahay. Intii xanuunsanna Allah caafiyo, intii owlaad u baahan owlaad saalax Allah siiyo, intii dhammaan intii owlaad haysatana owlaad Ilaahay subxaana watacaala ha noo barakeeyo, baari Allah nooga dhigo, aakhiri adduunkuwana anfaca Allah nooga dhigo.
Marka waa kaasaa muufadii saas usoo duwanaya. Kaala aragan ku dhahay, kor iyo hoosba waxay ka taan ku dhahay abudoolsho. Yaa muufa saliid maba la dhihi karaba, abudoolshaa la dhihi karaa. Bahashan waxaan ku dhahay kaala arag waaye, meel ay diideysa malaha. Dalac bilaash diyaaray u tahay, maraq cad diyaaray u tahay, maraq guduudan diyaaray u tahay. Keligeed hadaa cuntid xitaa diyaar, wax ma diidaa la lahaa, ma fahantay? Adile iqaada ruug aa la lahaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa dhammaan asxaabta cusub oo subscribeska cusub oo channelka kusoo biirtay waa soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badanna aad channelka ugu soo biirteen. Dhammaan walaalihii hore noola joogay ama tiimkeeni hore noola joogayna waa ugu mahadcelinayaa waqtigooda quruxda badan leh iyo la joogoodii. Waxaa idinka wada codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad like sii saartaan fiican, insha Allah. YouTube-ka ma aqaa maalmahan waxaa waaye ceeji iyo qoorsagaare waxbuu iskugu keen daray. Insha Allah naga fujiya bal, anina waa soo dadaalayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, ma fahanteen? Adinkana muuqaalada sii share gareeya, like fiican sii saara hadduu Ilaahay idmo. Waa kasaa haddaa intaa ila soo gaartayba waxaa waaye muuqaalkeeni wax hare baaba iska yar, ma fahanteen? Waan kaaga mahad celinayaa daawashadaada iyo timekaaga quruxda badan ay siisa. Waxaana idinkaga tegay kheyr iyo nimco. Bye bye, insha Allah.